Markiiska Anas Ibnu Maalik oo ah markiis lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa maanta xaflad sagootina u qabtay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo xifdigiisa. Xafladdan oo ka qabsoontay xarunta markiiskaasi ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida culimmada dalka, maamulka iyo macallimiinta markiiskaasi, qaar ka mida waalidiinta ardaydaasi. Ugu horrayna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Jibriil iyo Sheekh Shabcaan oo ka mida culimmada waaweyn ee magaalada Hargeysa, iyagoo ku dheeraaday darajooyinka kala gedisan ee uu leeyahay xifdinta Qur-aanka Kariimku, dardaaranna u soo jeediyey ardayda dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Ilmaha qalbigiisa laguma furo waxaan kitaabka Ilaahay. Alif iyo ba iyo alxamdu baa lagu furaa qalbiga, hadhow wixii kala bar. Laakiin haddaad ABCD ku furto, ABCD buu ku khatinmaya, wuu kaga baxayaa nolosha. Qalbigu waa wixii lagu furo uun. Markuu saa u soo dhasho, xadiisku wuxuu odhanaya ha lagu aadaamo. Maxaa lagu aadaamaya? Qalbigaa dikri lagu furaya. Innaguna qur-aan ha lagu furo, iyoynaan wax kale ka horraysiinin. Wixii kale uu dhigan doonaa hadduu noolaado, laakiin waxa faatixada qalbiga furaya waa kitaabka Ilaahay subxaanah. Markaasuu ilmahaasi qiimo yeelanaya. Midna waan idinku dardaaraya, waalidkiina barh baa ka jooga. Macallinka qur-aanka dhigaya waxa weeye waa macallin wixii ugu cajiibsanaa ku dhex jira. Qur-aanka xifdintiisuna waa adagyahay. Waa in la dhiirigeliyaa oo macallinka loo duceeyaa oo la garab istaagaa oo la waraystaa, oo waxa weeya mar kastoo macallinku uu arrintaa dareemo in la garab taagan yahay, dadaal buu muujinaya. Laakiin haddii hooyadu u arrimiso, macallin muxuu qur-aankii uga soo bixi waaye, macallin maxaad intaa uga dhigtay, macallin saa yeel, waxa weeyaan dee ninka wastaadkee guriga kuu dhisa ma maamushide, waad u diyasa, waxaa tiraa bal maantun ii dhise. Waxa weeye markaasuu ka liitaa, u daa qaabku u dhisaya ilmaha.
Qofka qur'aanka ka raadiyey waa uu hanuunaya. Qofka qur'aanka kayrkii hanuun ka raadiya, kayrkii hornimo ka raadiya, kayrkii cizo ka raadiya, kaasina waa uu duloobaya, waanuu baadiyoobaya. Ilaahay dhammaanteen haynaga dhigo ahlulqur'aan. Ka soo qaybgalka aynu ka soo qaybgalnana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ugu dembi dhaafo Allah inaga dhigo.
Geesta kale waxaa hadalka isu daba maray xubno ku hadlayay afka waalidiinta lagu soo cabsumay xafladdani.
Ubadkiina laguma hadlayn karayo inaad sii dayso ood macallinka u dirto un, laakiin inaad ka daba shaqayso ood mar walba aad kaantaroolsho wuxuu soo dhiganayo iyo wixii oo dhan aad la socoto ayaa muhiima. Waayo ubadkan adigoo qura lama doonayo inuu kanfaco, waxaa la doonayaa diintii islaamka oo dhan inuu anfaco. Waayo diinteenna islaamka waxay nagu timi awowayaashan bayna soo gaadhsiiyey, dagaal weynna way nagula jiraa. Waddamo islaam oo fara badanna wayn ka nasiib badanna innagu, oo maanta guryahoodii lagu gubayo sida muslimiinta Shiinahoo.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo afmeeray maamulaha markiiskaasi Jaamac Maxamed Nuur oo isagoo halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydaasi.
Haddii aynu ku soo dhowaanno xafladdeennan maanta, waa laba qaybood. Qaybta hore waxaynu guddoonsiin doonaa arday 33 ah oo qaadan doonta shahaadooyin oo u qaybsamaysa dhowr qaybood: qayb 30-ka jis ee qur-aanka qaadanaysa, qayb 15-ka, qayb 20-ka iyo qayb 25-ka. Sidoo kale waxaynu siin doonaa shahaado abaalmarin aynu siin doonaa ardaydii kaalmaha hore ka gashay galaasyada dhammaantood.